Bilaabay 8dii subaxnimo waxla, iminkana waan soo gebagabeeyey oo 11kii ah. Insha Allah wasaaradaha qaybaha hadhayna waan soo kormeeri doonaa, insha Allahu.
Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa markii ugu horreysay intii uu gobolka Gabiley loo soo magacaabay waxa uu kormeer ku soo maray saaka xarumaha laamaha dowladda ee kala duwan ee gobolka Gabiley. Kormeerkaasi oo ujeeddadiisu ahayd inuu barasaabku soo indhaindheeyo sida ay u socoto shaqada dowladdu ayaa waxaa ka mid ahaa meelaha uu barasaabku saaka kormeerka ku soo maray maxkamadda gobol degme Gabiley, xeer ilaalinta iyo laamaha wasaaradaha dowladda ee gobolka Gabiley, xarunta dowladda hoose ee degmada. Barasaabka waxaa sidoo kale kormeerkani ku wehelinayey maayirka magaalada Gabiley, xogayaha gobolka Gabiley.
Waxaan kormeer ugu baxnay dhammaan hay-adaha qaranka ee gobolka Gabiley. Waxaan ka bilownay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaan ku xigsiinay taliska guud ee booliiska, qeybta booliiska ee gobolka, wasaaradda maaliyadda, xafiiska xisaabiyaha, xafiiska maaliyadda ee cashuuraha beriga, xafiiska xisaabiyaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda diinta iyo awqaafta, ciidanka dabdamiska, wasaaradda waxbarashada, shaqaalaha dowladda, xeer ilaaliyaha gobolka, maxkamadda gobolka. Dhammaan hay-adahaasi aan soo marnay, dhammaan shaqa maalmoodkeedii bay dhammaantood ku wada jireen. Mana jirin hal xafiisoo laga maqan yahay oo gobolka Gabiley oo aan soo booqday. Sidaas waxay ku tusaysaa in laamaha kala duwan ee gobolka Gabiley inay diyaar u yihiin shaqo, weliba xilli hore ay soo wada shaqo tageen. Kormeerka waxaan bilaabay 8dii subaxnimo waxla, iminkana waan soo gebagabeeyey oo 11kii ah. Insha Allah wasaaradaha qaybaha hadhayna waan soo kormeeri doonaa, insha Allahu, iyagana xilli. Cid aan usii sheegnayna ma jirto, cid aan nala wadi soo kormeeraynaana ma jirto, laakiin kadis baan ugu wada tagnay. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhammaantood way wada shaqaynayeen. Annaguna ka gobol ahaan waxaa naga diyaara in aan wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo dawliya oo gobolkan degan, hadday tahay garsoorka iyo hadday tahay maxay haytoy wasaaradaha adeeg bixiyayaasha iyo hadday tahay ciidamada kala duwan, dhammaantood inaan si dhow ula shaqeyno, insha Allahu. Wixii ka dhimanna loo baadi doono, wasaaradahooda iyo laamaha ay ka tirsan yihiinna dhammaantood la gaadhsiiyo fariintooda ku habboon. Bahda saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ee gobolka Gabiley oo iyaguna saaka kormeerka qeyb weyn igala qaatay. Waxaana kormeerka igala qeyb galay xogayaha gobolka, maamulka, maamulaha maamulka, maxay toy, maamulka iyo maaliyadda ee gobolka, Cabdiraxmaan Dhider, iyo maxay toy maayarka degmada Gabiley iyo dhammaan bahda saxaafadda. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.